Aad iyo aad baan hooyooyinka qaaliga ah aanun is aqoonin, laakiin wejigiina aanan aqoonin, laakiin dee aan wax idiin qabtay oo Ilaahay inagu guuleysiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caruurtayda yaryar aan soo koriyey oo maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, dhameeyey, secondarygii ka baxay, oo maanta uu yahay takharujkoodii uu yahay. Horta aad iyo aad baan u faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa la yidhi, maxay tahay, khayru naasi magaranaysa anfacahum ayaa la yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii hore hadaf baan lahaa. Hadafkan lahaa waxa weeyaan, maxay haytay, qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisaba wax taro. Waxay ahayd hadaf dheer buu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Thaqaafadda inagu aanaynu haysanin waxtarka oo gargaarka oo tadawuca amba volunteer in qofku u shaqeeyo oo Ilaahay hortii u shaqeeyo way nagu yara yar tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dalkan ku noolaa wuxuu ahaa dal annaka bilaash waxna lagu baray, maxay haytay, tacliim bilaashana la siiyey, aqalo bilaashana la siiyey, waalidkay la gargaaray. Marka halkaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowladda Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida bay ahayd. Waxaa la yidhi, man laa yashkuru annaas laa yashkuru Allah subxaanahu watacaala. Iyaga Ilaahay khayr iyo barako iyo jazaa ba ha siiyo insha Allah. وعلى راسهم الوالد المرحوم Sheekh Zayd bin Sultaan Al Nahyan. Xilligiisii, cahadkiisii baan wax ku baranay. Iskuulka wuxuu noo ahaa bilaash buu noo ahaa, maxay haytay, nus saaco bilaash buu noo ahaa, kutubtu bilaash bay noo ahayd. Marka idii Ilaahay subxaana watacaala annaga jaaniskaana siiyey, waxay la noqotay aniguna dalkaygii inaan ka geysto aniguna, oo maxay haytay, caruurtaydii yaryaraa ee agoomaha ahaa, sorry calaa kelimada, ubadkii dalka maxay haytay, dhibaatooyin ku qabsadeen, aan kari karaynin, maxay haytay, inay tacliintooda ka milaan, inaan isgarab taago. Ilaahay wuu qadiray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta aad baan u faraxsanahay. Ubadkayga waa kuwa iyagoo yaryar baan soo ururiyey, maantana waa ka, alxamdulilah rabbilcaalamiin, tacliintooda way dhammaysteen. Waxaa maanta waxa weeyaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka anfacaya weeyaan, dalkoodana anfacaya, naftoodana anfacaya, quruxdoodana aad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu maanta aad baan u qiiraysanahay, waayo alxamdulilah rabbilcaalamiin, qofku markuu hadaf Ilaahay hortii u shaqaynayo, uu Ilaahay ajar ka sugayo, uu doonayo, maxay haytay, inuu dunida kaga tago calaamad kaga tago, uu Ilaahay la hortago, yidhahdo, Ilaahay waxaasaan sameeyey, iimaad abuurin cabath, waxaad ii abuurtay inaan, maxay haytay, calaamad dal dunida kaga tago. Calaamadan maanta kaga tegaya waxa weeyaan ubadkaa yaryar aan koriyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Talabaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkeena waxaa, maxay tahay, hadafka daa'iman Khadiija Foundation waxa weeyaan inay caruurta yaryar focus ka saarto, ubadka yaryar focus ka saarto. Maanta dadka Ilaahay baa rasiqaya, Ilaahay baa rasiqa, risquna min cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka maanta hooyooyinka halkaa fadhiya, aniga hadafkaygu maaha iyaga inaan wax taro, waxa weeyaan ana hadafkaygu waxa weeyaan ubadkooda sidii aan usoo kicin lahaa, aan baahidooda dabooli lahaa, baahidooda ah inay meel nadiifa ay seexdaan helaan, inay meel, maxay haytay, wax ku dhigtaan helaan, inay meel ay ku cibaadaystaan helaan, meel maxay haytay ay ku ciyaaraan cidna ku cashuurin inay helaan. Markaasaa ilmaha laga dalban karaya inuu wax barto, dalkiisana anfaco, dunidiisana, maxay haytay, kheer ka shaqaysto, dadka kale u baahan inuu gacan qabto. Laakiin ilmo baahidiisa shaqaynayso dad dalka waxna kusoo kordhin maayo, waalidkii soo kordhina waxba ku kordhin maayo, waalidkii soo kordhina soo koriyeyna waxba ku kordhin maayo. Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ubadkaa yaryar ee, maxay ahayd, ay hooyooyinkaas mid kasta waxaan malaynaya ta ugu yarbaa, yani averageka waxa weeye ilaa toddoba caruura, toddoba caruura buul ku noolaa. Dee waxaad ka dalbanaysa haba yaraatay baan jirin. Ilmihii diiqad baa haysa, dhibaata haysa. Laakiin maanta markuu aqal daara kasoo tooso, iskuulkiisii halkana galo, oo malcaamadiisii, maxay ahayd, halkana tago, oo suuqa ka ganacsanayo oo u dhow, hooyada ilaashanaysa, ilmihii ilaashanaysa, akhlaaqdiisii iyo adabtiisii, masaajid ku cibaadaysanayo halkana, maxay haytay, meeshuu iska daweynayo halkana, dee waa nicmad Ilaahay. Markaasaan weydiin karaa ilmaha, odhan karaa waxbaro, iskuulka tag, aan xisaabin karaa. Laakiin ilmo baahan ma xisaabin karo. Marka hadafkaygu wuxuu ahaa ilmaha yaryar ee hooyooyinkaasu haystaan inaan dayactiro. Taana Ilaahay wuu igu guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyadoon aan wada dhammaan, laakiin way dhammaanaysaa. Kolliba tallaabadu waxay ku bilaabmataa, maxay haytay, markaad doonaysa tallaabadu waxay ku bilaabtaa khadwa, khadwadiina waanu qaadnay. Ilaahayna wuu nagu gargaarayaa oo horaan ugu sii socon doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin hawsha. Asalaamu calaykum.
Si qodobaysan uga hadal Haleeye.
Haleeya, haleeyo, tuulada yaraanu dhisnay, tuulo odhan maayo, waa magaalo, waa farxad, waa amal, waa riyo. Riyay ahayd, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Xilmi bay ahayd aan ku riyoonayay dadkaasaan u meelan lahaa noloshooda, maxay ahayd, ay dhibaataysan ay ku nool yihiin. Hooyooyinka way og yihiin, guryahoodana soo eegnay. Suuli waxa u ah daasada caanabooraha u ah, reerkoo dhan waxay isticmaalaan daasada caanabooraha. Wasiire weyloogta waanu soo wada aragnay. Dadkan dad aada u dhibaataysan weeyaan. Intii ugu jilicsanaydna waanu soo kaxaynay. Midnay garan mayso, ismana naqaano, laakiin Ilaahay hortii baan isku naqaana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Haleeye waxay ahayd riyo ah sidii nolosha hooyooyinka loo bedeli lahaa. Maanta haddaad wax siisid, wixii way dhammaanayaan, sida Abtiyo sheegay. De risiqa Ilaahay baa bixiya, anigu ma bixiyo, alxamdulilah. Laakiin feker baan oola iman karaa. Haddii Ilaahay feker isiiyey, feker baan ku bedeli karaa noloshooda. Noloshooda waa inaan farxad gelinaa dadkeena. Waan Ilaahay wuxuu inoo wax inoo siiyey oo caqli inoo siiyey oo wax inoo baray. Waxa weeyaan walaalkaaga muslimkaa gargaar. Walaalkii muslimkaan ayaa ugu dhow walaalkaaga aad dhiigga iyo luuqadda iyo diintaba wada wadaagtaan ee Soomaaliga ayaa ugu horeeya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Haleeya magaalo riyo bay ahayd, waanay bilaabmatay riyadii. Insha Allah istaagina mayso. Wixii aanu bedeli karnana waanu bedelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in lagu daydo, qof kastiba wuxuu u samayn karay walaalkii inuu u sameeyo oo gargaaro oo keena jilicsan aynu is eegno oo kor isu qaadno.